Runtii maanta shirkan jaraa'id ee aan halkan ku tilmaamaya waa jawaab shalay toole niman hadlayay oo dhaliil ahayd. Waa marka koowaad ee madaxweynaha qaranka iyo waa marka labaad ee anigaba ahayd. Runtii waxay ka hadlayeen furitaan meelo yaroy dayac tireen baan filaya haamaha kaydka shidaalka. Haamaha shidaalka haddaan taariikhdoodii anoo maareeye ka ahaa muddo dheer runtii iyadana wax ka tilmaamo, madaxweynaha qaranku wax badan buu ka qabtay, annagoo shaqaalihiisiiya oo bolisigiisa iyo siyaasaddiisa hirgelinaynana wax fara badan ayaanu ka qabanay. Waxaa ka mid ahaa sideed haamadoo la dayac tiray. Waxaa ka mid ahaa lab aan Soomaaliyaba ka shaqayn cumuuman maca Somaliland inaanu keenno oo shidaalka lagu baadho. Waxaa ka mid ahaa laamiyada iyo dhulka quruxda badan leeyahay miidiyuhu ay ku laba noqon jireen, hadhow habeen ay ka shaqayn jireen, barnaamijyo ka samayn jireen, maalintii ka shaqayn jireenoo inta maanta shirka jaraaidiga qabanaysaaba ay raggii ka shaqaynayay ahaayeen ee nala waday wixii laga qabanayay ay arki jireen ee iyagu ay mara ka ahaayeen ee arkiifyada ku jira ee aan la soo koobi karin oo la dafirayo. Laba masaluun baan anigu markaa kusoo koobaya runtii. Waa mid koowaad, horta in annaga lana soo hadal qaado la yidhaa habeen bay fureen, ceeb bay ku tahi. Weli kamaan hadlin sidii aan uga tegay xilkaa haamaha, waayo waxaan u arkayay inay xukuumaddu u aragtay in la bareefadgareeya inay wax soo kordhin karayso. Laakiin marka laga hadli karaya waa marka isbarbardhig lagu sameeyo maxay qabsanaysay xilligii xukuumadda se maxaa maanta qabtay. Isbarbardhiggaasi wuu dambeeyaa, si waafiyana waan uga hadli doonaa. Dakhli waxa ka soo baxa sanadkii ama bishii u soo baxana dhaatadeedii baan hayaa. Wixii xukuumaddu sidii ay ahaydna waan ka hadli doonaa. Taasi iyadu waa mar labaad. Iyo marka ay aragno barnaamijkii xukuumaddu qaadatay success ma noqdo, sidii loo qaatay ma loogu guulaystay mise guuldarro ayaa ka timi, waa maalinteeda iyo jawaabteeda. Laakiin maanta waxaan ka hadlayaa runtii Maxamuudoo jooga wuxuu igu wareejiyey iyagoo haamaha shidaalku daloola ayaan xilka kala wareegay oo ay biyo hayaan. Waxaan kala wareegay isagoo 2 sano wax yar la jooga oo aan daynaba gelin. Wax alla waxa qalab la geliyey intaa in lagoo qalab ay gelin karayeen ma jiro. Haamaha imika dhammaaday ay doonayaan inay furaan waa kuwaan anagu mashruucooda sii bixin, waa kambanigaan anagu keenay. Haama ay keeneen maba jiro, kambani ay keeneenna ma jiro. Kuwii hore dhammaaday annagaa dhammayno, kambanigii ragga Soomaalida wateen ee reer Jabuuti ayaa ka shaqeeyey. Kambanigan dambe anaa Imaaraadka tegay, anaa keenay. Shaqadii ay wadaan ayaanu tan kale ka samaynay. Kambani ay keeneen oo ay wax ka bilaabeen ma jiro. Shalay waxay dhahaan fooq baanu samayno. Fooq may samayno, gurigii Ingiriisku kaga tegey ayay bulkeeti yar dul saareenoo dabeedna adiguba waad arkayso guri yaroo jingadoon seesna gelin, dayrna gelin, daaqadina gelin, oo ah 8 mitir iyo gebigiisuba af 5 mitir ayay yidhaahdeen fooq baanu haamihii ka dhisnay. Wixii aanu qabannay waxaa soo bandhigi doonta saxaafadda, hadday waddooyin tahay, hadday dhismo tahay. Madaxweynuhu habeen muu furi jirine, maalin buu furi jiray, maalin buu furi jiray. Taanu ku shaqaynaynaa ay meesha ku qabsadeen ay ku haystaan. Hadday sidaa kaga abaalgudeen waa tii madaxweynuhu. Madaxweynehay leeyihin habeen buu furi jiray oo leydh buu indhasarcaad buu samayn jiray. Waa madaxweynihii iyaga ku wareejiyey. Marka runtii waxaa ceeba inan yaroo shaqaale ahy oo aan maareeye ahay, annagoo mas-uuliyiintii xukuumaddii xukuumaddii ku wareejisaya iyo madaxweynihii qaranka ee waxay ceeb ku tahay ragga lagu wareejiyay shirkadaha inay shaqaalahooda xukuumadda soo aflagaadeeyaan. Dhaliil iyo ceeb bay ku tahay. Marka runtii waxaan anigu u arkaa wixii aanu halkan ka qabanay waa qaniyun can tacriif bay Carabtu tidhaahda. 2 sannadoodna, 2 years, ragga saxaafadda joogaa One year bay yidhahdeen milyan baanu gelinay. Lacagta ka soo bixi jirtay imika sheegi maayo, waan sheegi doonaa. Weli ma gasheen maalintii bishii inta jeera aad geli jirteen baa garanaysaan haamaha kaydka shidaalka ee mashaariic ka socota aad ka soo duubi jirteen. Markaa nin 2 sano kadib maanta soo hadlay, 2 years kadib maanta soo hadlo, intuu shalay duubay shalayna is yidhi wax maantaad kamarad heshay. Raggani waa raggii ka maraga ahaa maalintaa wixii ka soconayay, maanta wixii ka soconayay. Haamaha Berberi waxay ku qabtay marka laga yimaado horumarkaanu ka geysanay, waxbarashadeedaanu gacanta ku haynay. Intaasoo secondary baanu caawinaynay oon maanta caawimadii qabin. Jaamacadii baanu caawinaynay oon maanta caawimadii qabin. Iskuulladii boardingada ahaa baanu caawinaynay oon caawin aan qabin. Bulshada caafimaadkaanu caawinayno oo qaadanaya lacag oo aan maanta qabin. Sboortiska 24 inan ayaa mushahar joogtaa ka qaadanaya oo maanta qabin. 24 inan oo sboortis oo ragga dhallinyarta oo madaxweynuhu himiladiisu ay ahayd inaan tahriibta lagaga reebo ayaan maanta shilin ka qaadan. Mashaariicda horumarineed ee kale ee aanu gobolka ka wadnay baan tiro lahayn. Waxaan ku jira iftaarka la sameeyo ramadaanada oo aynu masaajidada lagu afuro ayay haamaha kaydka shidaalka. Waxaasoo tabaruci waxay ahayd intii xukuumaddu lahayd barakaday ku heshay iyo dakhliga dowladda uga dhigmayey iyo intifaaca ay gobolka Saaxil u lahayd. Maantana ninkana soo hadal hayaa keligiiba mushahar ka qaata, keligaabaa maanta mushahar ka qaatee, keligaabaa hadli doona. Maxamuud, waxaan u mahadnaqin 30 shaqaalaha joogo, 30-kaa shaqaalaha ayaan u mahadnaqi karin, waayo anu waxaanu ka tagnay iyagoo shaqaaluhuna xukuumaddooda jecel oo xukuumaddooda ku daba fayshan baanu ka tagnay. Maanta dhaliisha iyo waraysiga isaga waxa u haya shaqaalaha jooga, shaqaalaha meesha jooga ayaa jooga. Maxamuud, waxaan leeyahay haamaha xukuumaddaale way karaysay. Tallaabadu inay sagsag sii noqoto iyo inay sii noqon weydana waa la eegi. Hadday noqon weydo annagaa ka xog bixinayno wixii ka soo geli jiray iyo waxa yaalla ka hadli doonaa. Adigana ceeb waxa kuugu filan. Soomaalidaa waxay tidhaahdaa, Carabtaa waxay ku mahmahaan: alam tanqus alcasa, alam tanqus asayfa idaa qiila ina asayfa ina alcasa amda min asayf, ina asayfa amda min alcasa. Waxay yidhaahdaan miyaanad seefta qadarkeeda nusqaaminin markaad tidhaahdo seeftu iyadaa usha ka ul badan, iyadaa seeftu usha ka ul badan. Laysma barbar dhiga seef iyo ul. Maxamuud iyo anigu xilligaanu gobolka joognay iyo xilligaan ka shaqaynaya seef iyo ul baanu isu nahay. Markaa isma barbar dhiganno, isumana dhiganno. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka xilka hore ii dhiibay, marka labaad hirgeliya inaan horumarka ballaaran isagu sabab iigu ahaa, kaan maanta hayaan ku shaqaynayana isagu sabab u ahaa. Madaxweynaha in la yidhaahdo habeen buu geli jiro laydhiyo indhasarcaad buu samayn jirayna, taasina iyaduna waxay tahay runtii waa guuldarro, waa ceeb, ma istaahilo, annaguna ma istaahilo runtii. Reer Berberana de way dareensan yihiin, iyo dhallinyarteedii iyo sboortskeedii iyo masaajidkeedii iyo caafimaadkeedii iyo jaamacaddeedii. Ma tabidday tabayaan iyo maqnaanshahay haamuhu ka maqan yihiin ma ogaa laa, uma ogaan laa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya warbaahinta. Waxaanan jecelahay waxaan ka hadlayo inaad soo bandhigtaanoo wixii aa hayseen aad soo bandhigtaan.